Iskuulkan magaca iyo maamuuska ku dhex leh dalka Soomaaliya ee 15 May inaan aragno muddo sanad gudahooda in lagu diyaariyey 1000 arday oo waxbarasho tayo leh haysata, lacag la'aan ku dhigata, macallimiin masaari u joogaan oo leh laabkii sayniska, laabkii isboortiga, dhammaan agabyaday u baahnaayeen. Runtii waa farxad weyn shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, tana ka tarjumaysa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka siday uga go'an tahay horumarinta waxbarashada iyo sidii carruurteenna ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, bacdama ay yihiin mustaqbalkii berina aan u diyaarinayno in ay noqdaan kuwo u diyaargarooba inay dalkooda hoggaamiyaan, wadaniyadooda bartaan, islamarkaana sida aad ku aragteen ardaydan waa arday wadaninimo, Soomaalinimo ee maalin walba wax lagu bara, og in dowladdoodii iyo maamulkoodii gobolkaba garab taagan yahay, siiyeyna fursaddan, fursaddiina ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen. Intaas ka sokow, waxbarashadu waa halbowlaha bulshada, waa horumarka dal walba, dal walbana wuxuu ku dhisan yahay heerka dadkiisu ay wax bartaan. Mar haddii aan ku guulaysanay, aragnay, bulshadana u jeedo maanta xafladdan iyada ah oo sanad guuradii dib u howlgelinta iskuulka 15 Mayna waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed la tuso ardaydoodii 1000-ka qof ee fursaddan u heshay waxbarashada lacag la'aanta, wixii ay barteen iyo sida ay wadaninimada leh, qiirada leh ay u soo bandhigeen barnaamijyadii ay halkan noogu talagaleen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa iyo ardayda oo maanta soo dhoweyn qurux badan halkan noogu sameeyey. Kadib markii aan booqanaynay galaasyada iyo laboratory science-kana, waxaan soo aragnay in carruur fursad qaali ah la siiyey, carruur fursaddii qaaligeed ka faa'iidaysatay, carruur wejiyadooda farxad iyo reenreen ay ka muuqato, oo aan isleeyahay haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dowladda iyo maamulka gobolka ayagoo is haysta ay u istaagaan degmo walba, waax walba, laan walba, iskuulkan oo kale aan ka hirgelinana, waxaan hubaa in waxbarashada dalkeennii ay sidii barisamaadka kusoo noqon doonto. Annaga maamulka gobolka shacabka, maamulka haddaan nahay gobolka, maamulkii shacabka, waxaan ballan qaadnay in bulshada loo adeego, loo dhowaado, adeegyadii asaasigana ay helaan. Wax ka qiimo badan ma jirto muddo sanad ah 1000 arday oo Soomaaliyeed oo fursaddan helay in waxay ka kheyr badan tahay wax walba oo la sameeyo. Marka waxaan rabnaa waxbarashadu waa wax naga wada dhexeeya, waa wax loo baahan in la wada istaago. Intaas ka sokow, maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacanta ku hayaa ilaa 6 iskuul oo runtii waxbarasho lacag la'aana dad ku dhigtaan. Waxaad kalood ogtihiin dowladda federaalku oo hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona in iskuulladii dib loo soo celiyey, la qarameeyey, maantana ay dowladdu gacanta ku hayso iskuullada intooda badan. Inta dhimanna aan rajaynayno inay soo geli doonto gacanta dowladda. Gacanta dowladda macnaheedu waa gacanta shacabka. Waa mahadsantihiin. Haweenka mar walbaba doorkooda waa muuqda ayaga, waana wax muhiima. Ugu dambaystii waxaan leenahay macallimiinta oo masaarida nala joogta, waxbarashada tayada leh baraysa ardaydeenna, waxay naga wada mudan yihiin inaan soo dhoweyno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo maamulkeeda iyo shacabka Warta oo si hagarla'aan u soo dhoweeya macallimiintan, gacanta ku haya, maalin walbana dul taagan, wax allaale waxay u baahan yihiinna hiil iyo hooba la garab taagan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa waxbarashada iyo qiimaheeda midaan halka kusoo koobi karna ma aha. 15 Mayna tusaale inuu u noqdo Soomaaliya inay sidii barisamaad ku soo noqoto, caasimadda la tartanta caasimadaha adduunka, sidii ahaan jirta ku soo noqotona, waxaa tusaale noogu filan 15 May oon soo celinay macallimiin masaare wax ka dhigayso, 1000 arday lacag la'aana ku wax ku baranayso. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qof bini aadan samayn karo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.